Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa, golihiisa wasiirada oo maalin ka hor xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyeen, ayaa maanta bilaabay in ay la wareegaan wasiirada cusub wasaaradihii loo magacaabay. Waxaa ka mid ah meelaha maanta ee wasaaradaha xilalka lagu kala wareegay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda dekedaha iyo wasaarado kale oo dhowr ah, iyadoona ilaa muddada labada cisho soo socota lagu idlayn doono xil wareejinta wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse maxaa laga filan karaa ee dhowaan codka kalsoonida heshay? Maxay maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya xubinta ka ah uga gaabsadeen in ay soo dhoweeyaan dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay ka wado qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, gaar ahaan meelaha xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaageen? Maxaase laga filan karaa xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya? Arrimahaasi ayaan ku falanqeynaynaa qodobkan, waxaana igala qaybgalaya Axmed Nuur Aadan oo ku takhasusay maamulka dowliga ah islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ugu horeyn Axmed, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sidee ayaad u aragtaa in ay ku habboonaan lahayd wakhtigan in ay abaarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay xukuumadda federaalka ah oo hadda golaheedii wasiiradda la dhisay dhowr maalin ka hor lana ansixiyey, howlo fara badan baa horyaala, howlahaasoo ugu oo hortabin kala leh. Waxaan isleeyahay waxaa ugu horeysa amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan waxaan isleeyahay hay-adaha amniga in dib u habeen lagu sameeyo, kadibna ay hay-adahaas amniga ay shaqo bilaabaan. Marka waxaa kaloo kamid ah in abaaraha daba dheeraado dalka ka jira inay muxuu ahaay wax ka qabtaan, oo hadda aan isleeyahay mar hore ayuu bilaabay madaxweynaha, golaha wasiirada waa ka hormariyey, priority weyn ayuu siiyey markuu ergey u magacaabay. Marka ayaduna howsheeda waa ay socotaa. Waxaa kaloo ka mid ah howlaha dowladda u yaalla inay isku haynta guud ee dalka siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan in laysku wada hayo. Waxaa ka mid ah 4 sano kadib dalkan inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, marka dastuurka in la dhammaystiro. Marka howlaha ugu waaweyn oo yaalla waxaan isleeyahay haddaan aan tirino waa badan yihiin, laakiin inta hortabinta leh waxaan isleeyahay waa intaas.
Waa tahay, dowlad goboleedyada dalka ma aysan ka hadlin ama soo dhoweyn kalama kulmin xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ma jiro maamul goboleed afkaartiisa soo bandhigay ama soo dhoweeyey ama diiday xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamsa. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay?
Waxaan isleeyahay dowlad markii la dhiso oo dowladda federaalka ahi waxay ku dhisan tahay dastuur. Dastuurka federaalka ahna meel ay kaga taalo in markii la dhiso golaha wasiiradu in la ansixiyo, baarlamaanka aqalka hoose uu ansixiyo waa ay qoran tahay, tirada in lagu ansixiyo ay tahay waa ay qoran tahay. Maba arkin meel ay ku qoran tahay in ay soo dhaweeyaan maamul goboleedyada oo dastuuri ah oo inay kasoo galeen ay kasoo geli karaan muxuu ahaa ansixinta xukuumadda cusub. Waxaan isleeyahay haddii hadda gadaal loo raacana maamul goboleedyadu inkastoo waqti dheer aysan jirin, anigu mar laga sugi jiray inay soo dhaweeyaan nidaam ahaan uma arkin, qaab ahaan uma aanan arkin. Haddii hadda la raadiyena maamulka Jubbaland oo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa waa soo dhaweeyey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kale waa soo dhaweeyey. Waxaan isleeyahay marka soo dhaweyntu inkastoo ay arrin dastuuriya oo nidaam ah aysan ahayn hadda dowladda lagu dhaliili karo, haddana waxaan isleeyahay dad badan oo reer maamul goboleedyada dadka kasoo jeedaa soo dhaweeyey. Waxaa kaloo intaasi dheer, inta maamul goboleedoo dalka ka jirta dadkii matalayeyna waaba ansixiyeenba. Marka waxa loo rabo in madaxweyneyaal maamul goboleed ay warqada soo saaraan hadda ay kusoo dhaweeyaan loo raadinayo waa narrative la abuurayo, lana rabo in dowladanu ay sharciyadeedu wax ka dhiman tahay in dadka in loo muujiyo la rabo. Marka anigu waxaan qabaa dowladdan sharciyadeedu waxay kasoo bilaabanaysay madaxweynaha inuu prime minister magacaabo, prime ministerkiina isagaa awood u lahaa inuu magacaabo, wuu magacaabay, baarlamaankii laga rabay inuu ansixina waa ansixiyey. Waxaa u dhiman marka waa shaqo. Marka dad badan oo isku mashquulinayaan arkay soo dhaweyn la-aantaas, laakiin waxaan isleeyahay waa wax la abuurayo. Soomaaliduna waa iska warjeceshahayo markii la waayo qodob dastuuriya oo dowladda lagu dhaliilo in wax dastuurkii ka baxsan in meesha lasoo saaro waa iska dhaqanka Soomaalidu badankood ay leeyihiin.
Laakiin anigu wax weyn uma arka arrintaas.
Waa tahay. Muxuu noqon karaa cilaaqaadka ama xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada arrinta?
Waxaan is leeyahay qawaaniin horta aada u xadida maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ay weli nooma sameysna. Waa waxyaalaha laga rabo dowladdan inay sameyso. Laakiin ka guud ahaan waxaa uun la ogyahay oo aanan la inkiri karin in dowladda federaalku iyadu ay tahay hay-addii ugu sarreysay ee dalka, lagana rabo intii shuruucdaas laga sameynayo inay isku hayso intii dastuurka ay waafaqsan yihiin ayaga laftirkoodu ay dowladnimada Soomaaliya ay ogol yihiin. Marka waxaan isleeyahay xiriir xumaadayna hadda ma aanan maqlin. Waxaan isleeyahay xiriirkaas iyo sidii loo wanaajin lahaana dowladdu kolley dad mas-uuliyiina oo khibrad u leh in loo magacaabay howlahaas, lana arki doono. Marka natiijada inaan sugno, laakiin waxaan isleeyahay inay wanaagsanaan doonto, maxaa yeelay dowladdan hadda jirta waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii uu joogayna xiriirka dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe aad ayuu u wanaagsanaa ilaa ay xilka u wareejiyey. Marka waxaan isleeyahay maanta intii hore ka khibrad badan yahay kana da-weyn yahay inuu dowlad goboleedyadu intii dastuurka iyo nidaamka dowladnimadu ay ogol yihiin inuu asaguna inuu soo dhaweeyo inuu ogolaan doonaan aaminsanahay.
Waa tahay Axmed, Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday gobolada qaar ee xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa la saadaalinayaa in ciidamo dheeraad ah ee Etoobiyaan ah ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ayaa sheegay in meel ka baxsan aagga iyaga ay joogaan ay ka samaysan doonaan difaacyo ciidan ama xeryo ciidan markii Shabaab ay galeen qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay arrintaasi kula tahay xilligan waxa kusoo beegay?
Waxay ila tahay Shabaab oo 5-tii sano oo lasoo dhaafay aan wax shaqaa laga qabanin oo muxuu ahaa dowladdan ka horreysay waxyaalaha lagu eedeeyay waxaa ka mid ah in arrintaas xal iyo xoog midkay ahaataba aysan iska muxuu aysan xoog iska saarin. Arrintaas ayaa waxay keentay nimankan inay xoogeysteen. Xoogeysashadaasna haddee awalna qeybo ka mid ah xuduudda Kenyana waa ka dagaalamayeen, xuduudda Etoobiya inay galeen hadda idaacadihii dhanna waa sheegeen, waa arrin iska reality ah. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana haddee waxa ay ku shaqeynayso waa qawaaniinka Etoobiya ay leedahay. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay wax weyn oo naga quseeya malaha. Annaga wixii xuduudda dhankan usoo tallaabo un baan ka hadli karnaa. Dowladda federaalkana mandatekeedu waa xuduudaha. Marka xuduudahan awalna ciidamo Itoobiyana waa joogeen, ciidamo Soomaaliyana hadda dib u dhis ayay ku jirtaaho, weli xuduudaheedii aada uma aysan hananin. Marka waa iska jiri karaan marka ciidamo iyo niman aan adiga nidaamka dowliga aan u waafaqsanayn inay qaabo ay dhinacan usoo galaan, dhinacaas u galaan. Laakiin waxaan isleenahay dowladda laftirkeedu howlaha ay ku maqan tahay oo loo igmaday ayay ka mid tahay inay tayeyso ayna xoojiso. Marka tababarada uu hadda madaxweynaha isbuucii ugu dambeeyey uu saraakiil ugu soo xiray waxay ka mid tahay dadkii difaaci lahaa xuduudaha oo wax walba loo baahan yahayna dowladnimada Soomaaliya adkeyn lahaa ayay ka mid tahay. Waxaana aaminsannahay dowladaha dariska ah inay ka wada shaqeeyaan arrintaas, waa arrin laga maarmaan ah ayadoo dowladuhu ay sameyn yihiin. Marka waa maqalnay dhaqdhaqaaqaas, laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay dowlad walba siday xuduudeeda uga shaqeyso iyo wixii dowladuhu ka dhexeeyana ay ka wada hadlaan.
Waa tahay, ma keeni kartaa is-afgarawaa ama cilaaqaadka Etoobiya iyo Soomaaliya oo xumaada haddii ciidamada Etoobiya soo xadgudbaan oo magaalooyinka Soomaaliya ay soo galaan iyaga oo aanan ahayn howlgalka ATMIS ee ex AMISOM?
Ciidamada Etoobiya qeybta ka mid ah ATMIS waxay ka amar qaataan taliska guud ee ciidamada ATMIS. Ciidamo kaloo Etoobiyaana oo aanan ka mid ahayn ciidamadaas ATMIS inay xuduudaha joogaan iyo magaalooyinka qaar Soomaalidu waa ay jirtaa. Dowladana laga rabaa inay arrintaasu sirdoonkeedu inta uu shaqeeyo uu ogaado. Sideedaba saxna ma aysan ahayn, mana qabo in arrintaas ay iska sii jirto haddayba xaqiiq tahay in ciidamo aan ka tirsanayn ATMIS ay dalka xuduudiisa iyo ama gudaha dalka ay joogaan. Waxaan isleeyahay markii horeba qaanuunka ma waafaqsanayn. Haddii dowladdii tan ka horreysay ay xiriir gaara kala dhexeeyay Etoobiya ay ka aamustayna, dowladdan ayadaa laga rabaa qaab diblomaasi ah inay ku xaliso. Marka ugu dambeysana dowlad madax bannaan oo shuruucdeeda iyo nidaamkeeda ay u madax bannaanaan nahay oo dowladda laga sugaya inay go-aano ka qaadato. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan haddii laisku soo ururiyo ciidamadaas, arrintaas oo xuduudaha ah oo ciidamada Etoobiya waa ay jiraan, laakiin narrative badanaa laga abuuraa oo dadkii waxay leeyihiin ciidamo Itoobiyaan fara badanaa soo galay. Marka Xuduuddaas dheer oo aan Etoobiya iyo Kenya aan la leenahay, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya markii dowlad awood leh ay yeelato, oo aan isleeyahay qaybo ka mid a waa lasoo qabtay, inta ka dhimanna dowladdan inay noo dhammaystirto waa aan rajaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa.
Laakiin Axmed, saraakiil Etoobiyaan ah ayaa tegay Hargeysa, Baydhabo iyo meelo kale oo Soomaaliya ah, shirar ayayna la yeesheen hogaamiyaasha dhinacyadaasi. Waxaana jirtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed diyaarad military oo ka raacay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu gaaray Godoy iyo Jigjiga, iminkana laga sheegayo dhinaca iyo Ardisababa, sida wararka maqaalaha ah aan helayno. Maxaa la oran karaa? Soo lama oran karo waxaa bilowday xiriiryadii maamul goboleedyada Etoobiya iyadoo la gacan dhaafayo dowladda dhexe?
Xiriirka ka dhexeeyay tegista oo madaxda maamul goboleedyadu qaar ay tageen Etoobiya arrin cusub ma ahan. Shantii dowladdii dowladdan ka horreysay waxaa tegay maamulka Somaliland, waa uu tegay maamulka Puntland, waa uu tegay maamul goboleedka Jubbaland laftarkiisu Kenya waa uu tegayay. Horta tegistu maamul goboleedyadu inay dowladaha xuduudda nala ah ay tagaan waa ay jirtay. Tegistu marna haddii aan si official aan loo tegin oo heshiisye waaweyn aan la gelin, waa inuu iska tuhumo waayo. Marka dowladda dhexe ayadaa laga rabaa inay ogaato dhaqdhaqaaqa waxa ka baxsan xuduudaha. Marka sideedaba afarta shay dowladdan ay iyadu awoodda gaara ay ku leedahay waxaa ka mid ah xuduudda iyo jinsiyadaha. Marka waxaan isleeyahay wixii xuduudda ka baxsan sida normalka ah waa in looga dambeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin dowladnimadii Soomaaliya oo muddo dheer liidatay iyo 5-tii sano lasoo dhaafay oo heshiisyo qarsoodiya oo waxay yihiin aan la ogeyn, baarlamaankii dhexena aan la keenin inay jireen darteed, waxaa suurtagal ah in yar uun muxuu ahaa oo gambasho ah ay jirtay. Laakiin xaqiiqatan waa tegayeen oo ilaa ay Imaaraadkay tegayeen, oo arrintu arrin hadda cusub oo bilaabatay ma ahan, waa ay jirtay muddo dheer. Ilaa ay Soomaaliya dowlad adag ay ka noqotona waxaa la aaminsan yahay inay sii jiri doonaan, laakiin mar walba inay sii yaraadaan ayaa muhiim ahaan isleeyahay.
Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama dad badan iminka ay isha ku hayaan sida ay wax u socdaan oo Etoobiya maamul goboleedyo qaar ay shirinayso oo ay geynayso dalkeeda oo ay la soo hadlayso, sida kan Koonfur Galbeed ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee iminka ku maqan ama la jooga? Maxaa laga filan karaa?
Waxaan isleeyahay maamulada lakabka labaad ee federaalka ka mid ahi shaqada ugu muhiimsan oo laga rabo waxaa weye waa deegaanadooda inay ka shaqeeyaan. Inay wax xuduudda ka baxsan waa shaqadii ay lahayd dowladda federaalka ah. Anigana waa aan maqaal, waa igu maqaal in uu madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed hadda ay Etoobiya aadeen. Ayaguna hadda war saxa oo official ma aysan soo saarin, laakiin waxaan isleeyahay tegista macno weyn ma keenayso. Dalkan dowlad federaala ayuu leeyahay, dastuuri ah, laba aqal oo xoog badan ayaa noo dhisan oo madaxweynihii doortay, qaar ka mid ah golihii wasiirada ansixiyey. Marka waxaan isleeyahay waqtiga unbay iska dhuminayaan maahane, maamul goboleedyadu waxay xuduudda dhaafsiisan shaqana kuma laha, si official ahna heshiis uma geli karaan. Dowladda Ethoobiyan haddee calaaqaadka naga dhexeeyo waa sax, sirdoonkan inuu shaqeeyo oo amnigeena shaqeeyo waana laka rabaa, laakiin ayaduna si bareera oo cad hadda maamul goboleedyadii martiqaad rasmi ahna uma aysan samayn. Muxuu ahaa qaabilaadu wixii hadda hooseeyana waa aan kuu sheegayo, ilaa dowladnimadeena ay ka adkaato oo dadka Soomaaliyeed ay u arkaan dowladda dhexe dowladoodii inay tahay. Dadka maamul goboleedyaduna waxaa caado u noqotay qaarkood markii waqtiga uu ka dhammaado ama cariiriye siyaasadeed ay soo maraan, halkii ay ku xalin lahaayeen nidaamka inaga noo degsan dhexdeena, inay meelo kale aadaan waa wax dhici kara. Laakiin waxaan isleeyahay wax guul weyn hadda u keeni doona maamul goboleedkana ma ahan, dowladda federaalkana wax shaqadeeda hor istaagi kara inay tahay ma umalaynayo. Laakiin waxaa laga rabaa dowladdan howlahaas iyo howlo ka badanba inay u istaagto dalkan sidii cagiisu isugu taagi lahaa, wixii ka khaldamay oo horena loo sixi lahaa. 5-tii sano oo lasoo dhaafayna heshiisyada dowladaha dariska qaarkood lala galay ee ilaa hadda aan baarlamaanka la keenin, sidii lagu in la raad raaco oo wadadii saxdaa ee dowladnimada in lasoo marsiina ayadaa laga rabaa. Annaguna waxaana laga rabaa inaan ka qaadano waxa ka baxsan xuduudeena, dowladeena dhexe inaan ka sugno, aanan raaraadinin xuduudaha dad baxay oo si qarsoodiya ku baxay. Nidaamka dowliga wax aada u qarsoomi kara maahan. Marka waxaan isleeyahay wixii jira waa imaan doonaan, laakiin ilaa xad sida loo buunbuuninayo ilama aha.